Afar bar ama baro. Assalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaan ahay maamo waayeela oo 60 sano jirto. Waxaan aada u jeclahay inaan soo xajiyo, nina ima qabo, waa keligay. Marka haddii aan raaco gruubkan la sheegaya, xajkaygu ma ansaxba? Awoodna uma lihi inaan qof kale ka bixiyo, qof i raaco inaan lacagta ka bixiyo, balse waxaan jeclahay inaan intaan noolahay soo xajiyo. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Axmed, saan marar badan sheegnay, masale khilaafiya wey masaladu, laakiin annaga waxaa raajix nalaha fuqahadeena Shaaficiyada iyo jamhuurtuna qabaan jamaaca aamina oo isyaqaanaan oo dumar iyo rag maxaarimtoodii isla socda oo isqaba isla socda ay jiraan, iyadana xaaladeeda daryeelaya oo ka warqabaya, dhibaato male, way soo xajin kartaa. Oo rufqa alaamina, rufqa iyo jamaacan raacaya keliya maaha, dad aamina oo daryeelaya ka warqabaya inay yihiin baa shardi ah. Dadkaa rufqadaasaa darteed baa qeydka ama shardiga aamina lagu daray. Kuwa hadday hesho way aadi kartaa, way raaci kartaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, inta ayay nooga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen madrasada walaalaha 114 bar ama baro. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale qaybihiisa dhexe. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo biirtay aad doonaysa inaad su-aalahaaga inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable.